Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixinaan kaga hadli doona atoorihii dhowaan isdilay Sushant Singh Rajput. Macluumaadka ugu dambeeyay kasoo baxayo daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiise leh ayaa soo baxayso, dabcan kala duwan, qaar naxdin leh iyo sidoo kaleeta qaar ku aadan wiilkan cadaalad inuu helo. Waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan dabcan laba wiil dhalinyaraha Sushant Singh Rajput dartiis isku dileen, sida haatan ee booliska Hindiya shaaca ka qaadeen. Waxayna noqotay arrin la yaab leh dabcan laba wiil oo da-da u dhexeyso 10 jir iyo 12 jir inay isku dileen Sushant Singh Rajput dartiis, sida ay shaaca ka qaadeen waalidiinta dabcan labadan caruur. Booliska Hindiya dabcan waxay wadaan wacyigelin ku aadan dhalinyarada in la ilaaliyo. Sidoo kale Sushant Singh Rajput dhowaan uu heli doono cadaalad, laakiin saameynta ugu weyn waxay ku dhacaysa dhalinyarada Hinduuga oo dhibaato kasta u nugul, sida ay shaaca ka qaadeen waalidiinta. Wiil 12 jir waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay inuu daawanayay kiiska Sushant Singh Rajput oo saxaafad siyaabo kala duwan kaga hadlayeen. Wiilkan 12 jirka waxaa gala dareen ku aadan atooruhu taageera u ah inuusan helin cadaaladii uu mudnaa. Ugu dambeyntii asagana wuxuu qaatay go'aana dabcan inuu isdilo, kadibna wuxuu galay gurigiisa, dabcan wuxuu samey dharkiisa ayuu xarig ka dhigtay, kadibna dabcan wuu isdaldalay. Sidaa darteed waalidiinta Hindi waxay ku tahay naxdin xoogan dabcan laba wiil oo dabcan aan qaangaarin oo 12 jir iyo 10 jir da-ooda in dabcan ay isku dilaan Sushant Singh Rajput dartiis. Ilaa iminka daawadayaasha qiimaha badan, booliska Hindiya waxay diiwaan geliyeen sagaal qofood inay u dhinteen Sushant Singh Rajput dartiis, lix gabdhood iyo saddex wiil. Waxaana haatan la sheegay dabcan ku dhawaad inay kasoo wareegatay ama dabcan in ka badan 9 maalmood ay kasoo wareegatay geeridii Sushant Singh Rajput. Ilaa iminkan dabcan waxaa la diiwaan geliyey sagaal qof oo dartiis inay u dhinteen. Sheekada markii halkaas marays, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaceen shacab weyne badan oo Hindiya, gaar ahaan kuwa Mumbai ku nool iyo sidoo kale kuwa ku nool gobolka Bihar, gaar ahaan caasimada gobolka Bihar ee loo yaqaano Patna. Waxay dalbanayaan cadaalad deg deg inuu helo Sushant Singh Rajput. Sidoo kale culays ugu weyn waxaa la saaray qolyaha dhanka baarista qaabilsan ee loo yaqaano CBI, maadaama weli si rasmi usoo bandhigin macluumaadka ku aadanaa baaritaankii ay sameeyeen Sushant Singh Rajput tan iyo markii la sheegay inuu isdilay. Saa darteed culayska wuxuu saaran yahay CBI ga ku dhawaad 10 maalmood dabcan aysan kasoo bixin wax war oo ku aadan kiiska wiilkan, iyadoo dabcan sida caadiga la sheegay baaritaanka ay sameeyeen CBI Hindiga markuu qofka isdaldalo ay dabcan ku qaadatay markay ugu badantay hal toddobaad inay soo bandhigaan macluumaad rasmi ku aadan dabcan dadka isdaldalo iyo xaaladda ay mareen. Saa darteed Sushant Singh Rajput kiiskiisa wuxuu noqonaya mid cakira, maadaama weli CBI da macluumaad aysan soo bandhigin. Saa darteed shacab weynaha Hindi waxay leeyihiin kullamaa CBI da aamusnaadaan waxaa dhici doonto dad badan oo Sushant Singh Rajput dartiis ku diri doona, maadaama taageerayaasha atooran inta badan ay aaminsan yihiin Bollywoodka wiilkan inay dileen, sidoo kaletana booliska cadaalad ay siin laayihiin. Sidaa darteed layaab ma noqon doonto haddii dabcan maalmahan ugu soo follo kiisas kale oo dabcan dad isdil la diiwaan geliyo, maadaama Hinduuga dabcan si weyn arrinkan saameyn xoogan ugu yeelatay, saxaafadana si weyn ay dabcan kaga hadlayso. Dhibaatadan waxaa ugu nugul caruurta iyo dhalinyarada, kuwaas oo dabcan taageero u ahaa Sushant Singh Rajput. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay marayso, gobolka Bihar, gaar ahaan caasimadiisa Patna, waxaa looga dhawaaqay in filimada dabcan iska leeyihiin Salman Khan, Karan Johar marnaba aan laga daawan doono magaalada Patna. Sidoo kalena waxaa jira olo xoogan oo ku aadan guud ahaan gobolka Bihar dabcan aan laga daawanin filimada iska leeyihiin Karan Johar iyo Salman Khan, iyadoo lagu eedeynayo labadan shakhsiya awooda badan in Sushant Singh Rajput dhimashadiisa ay dabcan kaalin weyn ka qaateen. Waxaan wada ognahay Sushant Singh Rajput in loo diiwaan geliyay ama dabcan ilaa iminka la aaminsan inuu isdil wiilkan, laakiin dood xoogan ayaa jirto ku aadan in la dilay. Si kastaba ah dabcan dadka lagu eedeeyay dhimashada Sushant Singh Rajput waxaa qayb ka ah Salman Khan, Karan Johar oo la dhahay wiilkan garab ay siin waay markii uu noolaa, maadaama iska leeyihiin shirkado awood badan oo filimada maalgeliyaan. Waxay ahayd dabcan wiilka inay soo dhaweystaan marar kala duwan. Waxaa la sheegay shaqo inuu u doonto ama u weydiistay filim inay u dhiibaan, laakiin ay u suuragelin waayeen. Weliba si gaara Karan Johar waxaa lagu heystaa filimka uu dhiibay Sushant Singh Rajput ee lagu magacaabo Drive oo ay wada jilaan isagii Jacqueline Fernandez in filimkan tiyaatarka aan la saarin oo dabcan online-ka laga daawo barta Netflix-ka, taasi oo niyajab ku Sushant Singh Rajput, maadaama filimkan juhdi badan uu geliyay. Waxay tiyaatarka in la saaray si daawadayaasha ama taageerayaashaas u daawadaan. Sidoo kale Salman Khan waxaa la sheegay wiilkan marnaba garab inuusan siin, laakiin ay jiraan jilayaal fara badan dhalinyaraha kuwaas uu garab siiyey oo shirkadii Salman Khan Films dabcan mashaariic kala duwan u maalgelisay. Darteed reer Bihar waxay haatan isku raaceen, gaar ahaan dadka ku nool caasimada Patna ee Sushant Singh Rajput ku dhashay ama kasoo jeedo, in filme iska leeyihiin Salman Khan, Karan Johar marnaba aan laga daawan doonin magaalada Patna. Kiiskan waxaa la sheegay dabcan uu sii socon doono. Weliba waxay rabaan dadka Patna ku nool, guud ahaan dadka gobolka Bihar ku nool la qaataan oo Salman Khan, Karan Johar mashaariicooda kala duwan mustaqbalka dhow aan laga daawan gobolka Bihar. Sheekadan waxay noqon kartaa mid culays xoogan ku keenay Salman Khan iyo sidoo kale Karan Johar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay dalbanayaan reer Bihar CBI si deg deg dabcan jawaab usoo bixiyaan oo ku aadan Sushant Singh Rajput sababtuu isku dilay arrimihii ka dambeeyay. Waxayna ka dhigantahay sheekadan inta ay CBI macluumaad dhammaystiran kasoo bandhigayaan, kiiskan wuxuu noqon doonaa mid maalin walbaba siyaabo kala duwan saxaafadda kaga hadli doonaan, dadkana dabcan dareen cusub ee lasoo bixi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, atirashada caanka ee awoodda badan laga dambeeyay Deepika Padukone waxay weerar ku qaaday qolyaha loo yaqaano paparazzi ama journalistayaasha saxaafadda Hindiya, kuwaas oo dabcan si gaara kaga hadlaan kiiska Sushant Singh Rajput. Deepika Padukone waxay leedahay warbaahinta Hindi haatan waxay ka dhigteen ganacsi ama hab lacageed ay ka dhigteen akhbaaraadka Sushant Singh Rajput inay soo gudbiyaan. Atirishadan caanka ee Bollywoodka iyo Hollywood kala shaqeysa waxay ka xuntahay geeridii ku timaaday wiilkii 34 jirka ahay ee dabcan fanka mustaqbal wanaagsan ku lahaa, laakiin waxay leedahay.
Dabcan wiilkan dhibaatadii ku dhacda waxaaba kasii daranba habka looga becmashturay ama ganacsi looga sameynaya akhbaaraadka newskiisa. Deepika Padukone waxay leedahay: "Waan ka xumay warbaahinta Hindiya maalin walba warbixin been inay abuurayaan." Sidoo kale Deepika Padukone waxay leedahay: "Sushant Singh Rajput xurmo ayuu naga mudayay, maadaama dabcan ifku isaga tag. Waxaa haboon," ayay ka dhawaatay, akhbaar wanaagsan in laga sheegay ama war xaqiiqa, laakiin looma baahno maalin walba jaraa'idada Hindi, saxaafadda Hindi inay soo daabacaan akhbaaraad aan waxba ka jirin si dabcan lacag kaga sameeyaan. Deepika Padukone aad iyo aad u caraysan waxay tiraahday: "Waan dareemi karaa dabcan dhibaatada Hindiya ka jirta iyo sidoo kale saameynta xooggan ee jirta, laakiin ogaada, waxaan idiin sheegay inay jiraan kuwa journalistayaal oo magacay sawirada Sushant Singh Rajput lacag ka sameynayaan. Aad baan kaga xumahay qof dhintay, sidoo kale qoyskiisa u baahan yihiin garab iyo cadaalad, in dabcan lacag laga sameeyo." Sidaa darteed Deepika Padukone waxay haatan weerar xoogan ku qaaday saxaafadda Hindi oo ay leedahay waa kuwa jaanis gaad ee markaana jaanis waxay ka heleen Sushant Singh Rajput oo dhintay, dhimashadiis ay lacag ka sameyn ee ma ahan kuwa cadaalad u raadinaya wiilkan, ayay ka dhawaajisay Deepika Padukone oo u dhexda atooraha caanka ee lagu magacaabo Ranveer Singh. Daawadayaasha qiimo badan, intaasaan kusoo celinayaan macluumaadka ku aadan akhbaaraadka Sushant Singh Rajput geeridiisa oo weli dabcan meel aysan u dhicin, ilaa iminkana baaritaan socdo. Wax walba kasoo kordh waa idin la wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.